Walaalayaal, waa duruusteennii inoo socon jirtay oo ku saabsanayd maxaa bulshada u roon oo ay ka faa'iideysan karaan. Darsigeenna maanta wuxuu ku saabsan yahay shan arrimood oo uu qofku laga rabo inuu Ilaahay ka baryo goor walba. Haddii si kale loo dhigo, waxaa jira shan arrimood oo haddii Ilaahay kaa hoojiyo khasaare aad ku sugan tahay adduun iyo aakhiro. Maxaa ugu horeeya? Waxaa kow ah Ilaahay asturkiisa subxaanahu wa tacaala. Qofku waa inuu mar walba oo uu xusuusto inuu Ilaahay baryo oo uu yidhaahdo: "Ilaahu i astur, Ilaahu i astur, Ilaahow asturkaaga ha iga fiiqin ama ha iga koryeelin." Sababtoo ah qofkuu Ilaahay asturo oo ceebtiisa Ilaahay asturo oo uu Ilaahay dado, wuu hagaagayaa qofkaas. Qofkuu Ilaahay qaawiyo oo asturka uu ka qaadana, adduun iyo aakhira wuu ceebaysnaanaya. Marka kow markaad soo toosto waa inaad dhahdo: "Ilaahayow, ha iga hoojinin asturkaaga." Qofkii Ilaahay asturo waa asturan yahay, qofkuu Ilaahay uusa asturninna waa ceebaysan yahay. Midka labaad oo aad Ilaahay weydiisanayso subax walba oo haddii aad heli weyso oo lagaa hoojiyo khasaare aad ku sugnaan adduun iyo aakhiro, waxaa weeye Ilaahay cafintiisa. Waa inaad markaad subaxdii aad soo kacdo, ducooyinkaaga Ilaahay aad baryayso aad ka bilowdo: "Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa cafintaada." Sababtoo ah cafinta Ilaahay waa wax qaali ah. Qofkuu Ilaahay cafiyo oo uu wixii uu galay iyo xumaantii uu ka cafiyo, guul iyo liibaan u dhiman ma jirto. Marka waa inaad Ilaahay weydiisato cafintiisa, sababtoo ah khalad fara badan baa kaa dhacaya, gaf baa kaa dhacaya, waxaan loo baahnayn baa marmar samaynaysa. Waa inaad Ilaahay weydiiso marka inuu ku cafiyo. Haddii aad weyso cafinta Ilaahay ama lagaa hoojiyo cafinta Ilaahay, waad khasaartay adduun iyo aakhiro. Middaa la socdo. Midda saddexaad oo subax walba markaad soo toosto inaad Ilaahay weydiisato la rabo waxaa weeye Ilaahay raalli ahaanshihiisa. Qofkuu Ilaahay raalli ka noqdo wuu guulaystay. Qofkuu Ilaahay raalli ka noqdo jannaduu galay. Qofkuu Ilaahay raalli ka noqdo addoommada oo dhan yaa u hoggaansanaanaya. Qofkuu Ilaahay raalli ka noqdo wax walboos Ilaahay weydiistuu helaya. Dadkii jannada galay markii Ilaahay uu u bishaaraynayay jannada dhexdeeda, maxaa la yidhi? Yubashiruhum rabbuhum biraxmatin minhu wa ridwaanin wa jannaatin lahum fiiha naciimun muqiim. Ilaahay wuxuu ugu bishaaraynayaa dadka mu'miniinta ah inay helayaan naxariis Ilaahay xaggiisa ka timid iyo raalli ahaansho iyo janno. Jannadii marka maxaa ka soo horeeya? Ilaahay oo raalli kaa noqdo. Markaad janno gelayso waa markuu Ilaahay raalli kaa noqdo. Ilaahay muxuu raalli kaaga noqonayaa? Haddaad Ilaahay ku shukriso wixii uu ku siiyey oo barwaaqo iyo nicmo ah, caafimaad, maal, awlaad, xaas wanaagsan, sharaf iyo karaamo, wuxuu Ilaahay ku siiyey haddaad ku mahadiso, raalli buu kaa noqonay. Bidaliili qowlihi tacaala, waxaa u daliila aayadda Ilaahay: "Wain tashkuruu yardahu lakum." Haddaad Ilaahay ku mahadisaan, raalli buu idinka noqonay. Marka waa inaad raadiso Ilaahay inuu raalli kaa noqdo. Qodobka afraad oo markaad subaxdii soo toosto la rabo inaad Ilaahay weydiisato waxaa weeye khaatimo wanaagsan. Al acmaalu bikhawaatimiha. Shay walba waxaa asal u ah khaatimadiisa meesha u dambaysa. Haddii khaatimadaada Ilaahay uu wanaajiyo oo aad dhimato adigoo muslim khaalisa ah, hadalkaaga ay u dambayso "Laa ilaaha ila Allah, Muxammadun rasuulullah", wax kuu dhiman ma laha. In fara badan buu nabigeenu calayhi salaatu wasalaam Ilaahay uu weydiisan jiray khaatumada wanaagsan. Isagoo nabigeenu calayhi salaatu wasalaam uu macsuum yaho, Ilaahay uu dhowray, haddana wuxuu ina xusuusinayaa mar walba camalku waxa u dambeeya inay tahay khaatumada. Qofku inuu mar walba khaatumo wanaagsan uu Ilaahay weydiisto, sababtoo ah waxaa dhici karta qofku siduu usoo fiicnaa marka xilligiisa uu soo dhowaado inuu karkaarka weydaarto oo.
Oo xumaanuu u leexdo, kadib xumaantii uu ku dhinto. Qof walbana siduu ku dhinto unbaa lagu soo saaraya. Adoo faldembiyeed ku jirayo xumaan haddaad dhimato, sidii aad qiyaamada kusoo baxaysa. Adoo Qur-aan akhrinaysay oo khayr iyo masaajid dhexdii fadhiyay haddaad dhimatana, waad soo baxaysaa adigoo sidii ah. Kullun yubcathu calaa maa maata calayh, qof walba siduu ku dhintay inbuu kusoo. Marka waxaa la rabaa inuu qofku Ilaahay weydiisto markuu subaxdii hurdada ka soo tooso: "Ilaahu, waxaan kaa weydiisanayaa, kaa rabaa khaatumo wanaagsan." Markuu seexanayana inuu hadalkiisa u dambeeyo u noqdo "Laa ilaaha ila Allah, Muxamadun rasuulullah." Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Jadiduu iimaanakum", iimaankiina cusboonaysiiye, mar walba iimaanka cusboonaysiiye. Markay saxaabadu weydiiyeen: "Kayfa nujadidu iimaananaa yaa rasuula Allah?" Sideen ku cusboonaysiinaa iimaankanaga? Markaa wuxuu yidhi: "Quuluu laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah" u dhah. Qodobka shanaadoo u dambeeya waxaa weeye oo uu qofku rabo inuu Ilaahay weydiista, laga doonayo, haddii laga hoojiyana ay u dhammaatay adduun iyo aakhiro, waa janno inuu weydiisto gelitaankeed. Wax la dalbo oo qof mu'mina Ilaahay uu weydiisto waxaa ugu qaalisan janno inuu Ilaahay weydiisto. Wuxuu nabigeennu ina baray calayhi salaatu wasalaam ducooyin cajiib ah oo Ilaahay jannada lagu weydiisto. Maxaa ka mid ah? "Allaahumma inii as'aluka aljanna wamaa qaraba ilayha min qowlin aw camal." Ilaahu, waxaan ku weydiisanayaa janno iyo wax walba oo jannada ii dhoweynaya oo wax lagu hadla ah ama wax la sameeyo ah. Marka inaad Ilaahay janno weydiisato mar walbaa lagaa rabaa. Wax Ilaahay la weydiisana ayadaa ugu qaalisan uguna wanaagsan, waana meesha aan higsanayno inuu Ilaahay abaalgud inooga dhigo. Shantaas marka arrimood oo aan soo sheegnay waa shanta laga doonayo qof walba inuu Ilaahay weydiisto, inuusan Ilaahay ka hoojinin, uuna ku dadaalo, ducadiisa u badnaato. Hada wabillaahi towfiiq, wallahu aclamu bisawaab, wasali allaahuma wasalama wabaaraka calaa sayidina Muxamedin khayri khalqi illah.